Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay ilaalinta xuquuqda qaxootiga iyo xeerarka caalamiga ah. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa kuma qaxooti ah, maxaa sababi kara in qof ama koox ay qaxooti noqdaan. Martida barnaamijkuna waa Cabdulaahi Sheekh Aadan Shire. Kusoo bir wada hadalka dhegaystay, kuna soo dir aragti iyo su'aal wixii kaaga baxa lambareed idaacadda ee kale ah 0619622403 amba lambarka kale ee ah 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya qaar ka mid ah ardayda sharciga ka barta Jaamacadda Muqdisho. Mar kale kusoo dhawaada Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegaystayaal, barnaamijkana waxaan ku rogrogaynaa ilaalinta xuquuqda qaxootiga iyo xeerarka caalamiga ah. Waxaa ciwaankan macluumaad inaga siin doona oo istuudiyaha nagula sugan Ustaad Cabdulaahi Sheekh Aadam Shire. Soo dhow ustaad, marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa maxadsantahay Axmed, aad baan u dhowhay.
Si la mid ah waqtigaaga waan kaga mahad celinaynaa. Si aan marka hore u fahano ciwaankan aan ka hadlayno ee ah ilaalinta xuquuqda qaxootiga, marka ugu horeysa, kuma qaxooti ah?
Waa mahadsantahay Axmed, waa barnaamij muhiim ah runtii. Qaxooti dunida maanta aad iyo aad bay ugu fara badan yihiin. Qaxooti waxaa la yidhaahdaa qof ka tegay waddankiisii oo aan waxyaabihii waddankiisa ku haystay aan haysan, dhar aan haysan, cunto aan haysan, hoy aan haysan, waddankiisana aan ku laaban karin, originka uu kasoo tegay. Qofkaas waxaa la yidhahdaa qofka laajiga ah ee meel uusan aqoon, saaxiib ku lahayn, shaqo ka qabsan karin, waddan kale ah uusan aqoonin, suu lafihiisa u badbaadsado ugu cararay. Qofkaas waxaa la yidhahdaa qaxooti oo loo aqoonsaya inuu yahay qaxooti. Oo qof kasoo tegay waddankiisi aan joogin, waddan kalena tegay aan waddankiisi ahayn, sharci iyo baasboor kuma tegin, fiise kuma tegin, business kuma tegin, laakiin wuxuu ku tegay inuu ka cararay waddankiisii. Waxyaabaha waddanka ugu cararay oo kala duwanaan kara markaas, kala duwanaan kara, laakiin waa qof aan waddankiisii ka tegay oo aan joogo waddan kale oo sifo aan sharci ahayna ku tegay, laakiin u baahan in la qabto, la ilaaliyo, la bartogareeyo. Qofkaas waxaa la yidhahdaa qaxooti marka la qeexayo.
Waxaa lasoo qaataa qaxooti iyo barakacyaal, marka haddii aad sii kala bixiso.
Way kala duwan yihiin, farqi baa udhexeeya. Dhinac way iska shabahaan oo labadaba hoygoodii ma joogaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin qofka qaxootiga waddankiisa total waa ka baxa, wuxuu joogaa waddan kale, xerow ku jiraa, ma awoodo inuu shaqaysto, ma awoodo inuu meel qaraabo arko, yani waxyaaba badan buusan. Laakiin qofka barakaca ah wuxuu kasoo tegay magaalo waddankiisa ku taalla, wuxuuna tegay magaalo kale oo waddankiisii ah. Marka wuu barakacay, laakiin qaxooti ma noqon. Still wuxuu haystaa sharciyadiisii, wuxuu haystaa waddankiisii, wuxuu awoodaa inuu shaqeeyo hadduu shaqo helo, wuxuu awoodaa inuu magaalada dego. Yani waxyaaba badan oo qofkaas kale uusan haysan ayuu leeyahay oo waddankiisi kama bixin. Yani shaqa haddii la wajo laguma xirahayo, dukumenti wuu heli karaa. Oo hadduu maanta rabo inuu shaqo raadsado, lama dhahayo meeshaan laguma ogola. Laanna qaxootiga wuxuu ka duwan yahay waddanka xakaam baa lagu xiraa. Markuu qaxooti loo aqoonsado oo shuruudihii qaxootiga.
Xamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.